Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobo dhowra ayaan kugu soo gudbinayaa oo ay ka mid yihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu juhdi xooggan gelinaya arrin gaar ah oo uu ka danaynayo beesha caalamka. Puntlandna waxa ay markaasi wasaaradooda u xirmayaan arrin xasaasi ah oo la ogaaday. Wararkii ugu dambeeyey, qaabkee ayuu u dhacay qarax lagu laayay ciidan oo ka dhacay Muqdisho? Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad ku daawan doontaan, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka soconaya qaybo ka mid a dalka oo markaasi lagu beegsanayo kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir daawade oo subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay ee la dagaalanka cunno yarida iyo ka hortagga macluusha. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey shirkaasi ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay safka hore kaga jirto dalalka ay cuuryaamisay abaaraha soo laalaabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay fursadaha maalgashi ee dhanka beeraha ah oo ay hodanka ku tahay Soomaaliya, taas oo haddii la maalgeliyo uu noqonayo dalalka gobolka iyo guud ahaanba qaaradda damaanad cunto oo la isku halayn karo. Waxa uu madaxweynuhu ku dheeraaday sharaxaadda dalagyada ka baxa Soomaaliya oo ka kooban dhammaan baahiyaha nololeed ee dadka iyo calafka xoolaha. Soomaaliya abaarihii soo laalaabtay sanadihii lasoo dhaafay waxa ay galaafteen nolosha kumanaan ka mid ah dadka yaga, waxaana soo food saartay duruufo nololeed oo ay ugu adag tahay midda hadda jirta. Taas waxay nooga dhigan tahay cashir aan kaga gudubno ku tiirsanaanta gargaarka degdega ah, iyadoo ay muhiim tahay in mashaariicdaas loo wareejiyo dhanka horumarka waara. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in isbeddelka cimilada, tabardarrada kaabayaasha iyo maalgashiga beeraha, tabardarrada dhanka dalagyada oo ay yar tahay iyo argagixisada oo markaasi la degtay howlihii horumarinta ay sabab u tahay arrinkan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu shirka Qaramada Midoobay ka sheegay in dowladdu ay haatan xoogga saarayso sidii ay dhulkaasi uga xoreyn lahayd gacanta argagixisada, iyadoo ay barbar socdaan qorshayaasha horumarineed ee beeraleyda iyo dalagyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid juhdi xooggan ku bixinayo la dagaalanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, si markaasi ay u sahlanaato in dalka uu isku furmo, islamarkaana dadku ay ka baxaan baahiyaha hadda ay la daala dhacayaan. Taasna waxaa sabab u noqon kara in kooxdan laga xureeyo guud ahaan dalka. Xog hoose oo aynu helnay ayaa sheegaysa in wasaaradaha maamulka Puntland intooda badan ay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba ay xirmaan kadib markii qarash la'aan baahsan ay ka dhacday, siday ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka. Xogta ayaa sheegaysa in wasaaradaha kala duwan ee Puntland aysan badankood wax qarash ah ka helin wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, xilli xukuumadda Deni ay ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka. Tan iyo bilowgii sanadkan ayay wasaaradaha helin qarashkii ay ka heli jireen wasaaradda maaliyadda ee Puntland, taas oo si weyn u saameysay howlihii shaqo ee socday. Arrintan ayaa keentay in inta badan 5 bilood ay mushaar la'aan ka dhacdo shaqaalaha iyo ciidamada, sida laga soo xigtay dad xog ogaal ah. Mushaar la'aanta iyo qarashkii hay'adaha dowladeed ee Puntland oo muddo dheer laga la'yahay wasaaradda maaliyadda ayaa horseeday in ay istaagaan inta badan howlihii socday. Sidoo kale mashaariicda horumarineed ee Puntland qaarkood ayaa istaagay kadib markii uu sameeyey isbeddel Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo la dagaalay Villa Soomaaliya oo uu kala dhexeeyo muran siyaasadeed ah xooggan oo inta badan ku qotoma haddana shakhsi ah. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo maamulka Puntland ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay damaca Siciid Deni ee furista dastuurka, kaas oo mucaaradku ay meel adag iska taageen. Madaxweyne Deni ayaa muddooyinkii dambe ku mashquulay damaciisa gaarka ah, kaas oo ka hor yimid markaasi uu diiday madaxweyne ku-xigeenka maamulka, iyada oo xalayna lagu kala kacay kulan lagu qanciyey Axmed Karaash. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb ahaa guddoonka baarlamaanka Puntland, wuxuuna ujeedkiisu ahaa in qarashka lagu qanciyo qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni ee furista dastuurka. Siday ogaatay Nuxurka Wararka, kulankaas xalay dhex maray Siciid Deni, Cabdirashiid Yuusuf iyo Axmed Karaash ayaa fashil ku soo dhammaaday kadib markii lagu kala kacay Oo la isku fahmi waayey. Madaxweyne Deni iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa kulankii xalay isku dayey in ay Karaash ku qanciyaan furista dastuurka, balse iskudaygaasi waa uu fashilmay. Axmed Karaash ayaa la sheegay inuu iska diiday in uu taageero qorshaha furista dastuurka oo uu ku tilmaamay mid qallaase amni sababi kara, kaas oo uu gadaal ka riixayo Siciid Cabdulaahi Deni. Baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale dhowaan dib u dhigay wax ka beddelka qodobo dhowra oo dastuurka oo la doonayay in la furo oo markaasi dib loo baarbaaro. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax lala eegtay ciidamo. Haddaba sidee ayuu u dhacay? Qaabkee ayaase loo wariyey? Waxaa isoo taraya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay xerada kuliyadda waa Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, kaas oo lala beegsaday ciidamo ku sugnaa xeradaasi. Qaraxa waxaa lagu soo waramay in uu fuliyey qof soo xirtay jaakadda qaraxyada, islamarkaana ku sugnaa gudaha, kaas oo beegsaday ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo fadhigoodu yahay magaalo xeebeedka Marka ee Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa la sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho loo keenay in lagu sameeyo dib u habeyn iyo qalabeyn intaba si ay uga qayb qaataan howlgallada soconaya. Wararka ayaa intaa ku daraya in xilliga uu qaraxu dhacayay ay ciidamadu ku jireen saf dheer, taas oo keentay in meesha uu ka dhasho khasaare xoog leh. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, qofka isqarxiye ayaa ka mid ahaa dadka ku sugnaa xerada, mana cadda sida ay ugu suuro gashay weerarkan oo lagu beegsaday xero muhiim ah. Saraakiil amni ayaa xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhinteen ku dhowaad 30 askari, halka ay ku dhaawacmeen 60 kale oo ka mid ahaa ciidamadii ku sugnaa xerada. Xaaladda ayaa waxa ay noqotay mid kacsan oo markaasi siyaabo kala duwan loo fasiray. Dhanka kale, taliyaha ciidanka guutada 14-ka Oktoobar, Cabdiraxiin Muuye, oo u warramay warbaahinta gudaha, ayaa shaki xoog leh ka muujiyey qaraxan, isaga oo sheegay in Al-Shabaab lagala shaqeeyey weerarkan loona fududeeyey, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa horay sidan oo kale weeraro qaraxyo ah ka fulisay xeryo ciidan oo ku yaala Muqdisho, waxaana ugu dambeysay xerada warshada nacnaca ee degmada Wadajir oo dhowr jeer ay qaraxyo ka fulisay, halkaa oo lagu tababaro ciidamada. Si kastaba, weerarkan ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmihii u dambeeyey ay Al-Shabaab kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan Muqdisho oo isugu jira dilal qorshaysan iyo qaraxyo toos ah. Ciidamada la weeraray ayaa hadda waxay u diyaarsanaayeen in ay burburiyaan saldhigyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Danabna waxa ay beegsatay goob khawaariijtu ay ku sugneed. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa ay ciidamadu ku beegsadeen goob ay isku aruursanayeen xubnaha Al-Shabaab oo ku taala dhulka hawdka u dhexeeya deegaanka Caliseer oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan Danab ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan Shabaabka. Xaaladda koobta ayaa lagu waramayaa inay tahay mid ay ciidamadu gacanta ku dhigeen oo weli ay ku sugan yihiin. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir.